Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta reer Awdal iyo bulshaweynta reer Somaliland ee ka soo qayb gashay xafladdan. Mahadnaq kadib waxaan idinku salaamayaa salaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dhammaan waa la wada hadlay. Ujeeddaduna waxa weeyaan waxaynu caawa u joognaa waa daahfurka TV-gaasi Iftiin TV. Waan horta marka u horeysa waan u hambalyaynaynaa ciddii soo abaabushay hawshani oo uu ka yahay mulkiilayaasha Bashiir iyo Injineer Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay waxaad qabateen baahi ummaddu ay u baahnayd, waayo su'aalo badan oo la isweydiinaya sidii horeba loo sheegay cidda ka jawaabtay baa tihiin. Kolley taariikhdaana idin xusi doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Reer Awdalna waa dad abaalka celiya, waxaad tarteen iyo waxaad gasheenba labadaba way ogyihiin. Baahida aad ka jawaabteenna Ilaahay idinka jasaa'i siiyo, annaguna waan idin ognahay. Ta labaad, bulshada reer Awdal waxaan leeyahay maadaama aynu nahay dad xadaarad leh, waxaa loo baahan yahay in TV-gaasi uu noqdo kii soo bandhigi lahaa xadaaraddaasi, aragtidii ummaddanna gaadhsiin lahaa. Aragtideennu waxay ku dhisan tahay mid wax dhista, kuma dhisna mid wax dumisa. Inta badanna dadku malaha waxay inta badan maqlaan waxyaabaha destructive-ka ama negative-ka, laakiin aragti ku dhisan mid horumarineed, ku dhisan mid yacnihii in ummadda wax lagu soo kordhiya ayaynu leenahay. Marka taasi baan ku dhiirigelinayaa. TV-ga waxaynu ku soo bandhigi doonaa waxqabadkeenna haddii Ilaahay idhaahdo. Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, waxaan u baahnayn inaannu helno meelo aanu bulshada ka wacyigelinno oon ku soo bandhigno barnaamijyada aan doonayno inaan ummaddan ku horumarino haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan adeegsan doonaa TV-gaas Iftiin TV iyo TV-yada kale ee jira. Waxaanan muhiimad gaara siin doonaa, maadaama aanu nahay annagu cidda golaha deegaanka loo doortay, in TV-ga deegaanka laga leeyahay aanu noqonno cidda garab istaagta haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada in la qaato oo la isticmaalo TV-gaasi. Qurba joogtana waxaan leeyahay sida Bashiir oo kale uu dalkiisii iyo dadkiisii wax ugu soo celiyey, idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad wax badan ku soo celisaan. Inta badan waxaa jira waxaad sheegtaan dhaliisha, waxaa loo baahan yahay inaad noqotaan kuwa sheega waxa wanaagsan ee ummaddani ay qabsatay. Haddii aad dareemaysaan baahi in ummaddan aad ka dareemaysaan gaab jirana, waxaa laydinka baahan yahay inaad doorkiinna qaadataan oo aad gaabkaasi buuxisaan. Dadka qolqoljoogga waxaan isleenahay dadaal badan bay sameeyeen, dadaalkaasina wuxuu ka muuqdaa degmada iyo horumarka. Qurbajooggana dadaal badan bay sameeyeen oo in badan oo wanaagsan way leeyihiin, iyagana inta wanaagsan waan ku dhiirigelinaynaa. Inta xumaanta ka shaqaysa ama aan wanaagga sheegin waxaan leenahay soo baydha oo xagga wanaagga u soo baydha haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa jira wariyayaal fara badan oo uu gobolku leeyahay. Markii dhaweyd Cabdiraxmaan oo halkan ka hadlayay wuxuu sheegay in hal wariye oo gobolka ka mida oo ka qayb qaatay oo garab istaagay aanay jirin. Kuwa maalin oo dhan annaga nagu maqan waxaan leeyahay ka qayb qaata horumarka degmada. Kolley annagu maanta waxaan joognaa golihii deegaanka ee cusbaa baan nahay. Hareerahayga waxaa taagan xildhibaanadii saaxiibaday, qaarna way naga maqan yihiin. Waxaan annagu diyaar u nahay inaynu degmadeenna horumarino. Horumarka degmadaasina dowladda hoose oo keliya ha ku halaynina. Dad badan oo isxilqaamay baa jira. Mahadnaq gaara baan siinayaa Boorama $1 oo halkan joogta. Waxaa kaloon mahadnaq siinayaa Iftiin TV oo isaguna horumarka qayb ka qaadanaya. Ganacsatada cashuur bixiyayaasha iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaynu u baahan nahay si degmadeenna iyo gobolkeenna iyo dalkeennuba horumar u gaadho inaynu gacmaha isqabsanno. Annagu waxaan diyaar u nahay oon doonaynaa mase diyaar aan halkaa u fadhinay intaasoo saacadood waa ciddii wax soo kordhisa in la garab istaago, in gacmaha la isqabsado. Kolley waxaa noo buuxsamayaa saddexdii bilood oo 70 cishaan joognaa. Muddo dhow waxaan idiin soo bandhigi doonaa waxyaabihii noo qabsoomay haddii Ilaahay idhaahdo iyo waxyaabaha aan doonayna inaan qabanno. Kolley annagu waxaan ku shaqayn doonaa aragtidiinna, fikirkiinna. TV-gaasina horumarka uu ka qayb qaadanayaa, waa garab istaagaynaa, waxaana noqon doonaa kastomarkiisa ugu horeeya ama se ugu ballaadhan dowladda hoose degmada Boorama. Saaxiibaday waxaan jeclaa xildhibaanadu inaan iyaga u qaado anigu risiifarada, laakiin hadday qaateen iyagu Kuway qaateen way ku mahadsan yihiin. Saddexdaas aanu ku joogno, saddexdaada xildhibaan, saddex receiver baan u qaadayaa. Kol hadduu Maxamed Aadan sheegu yidhi xisbiga Waddani baa dhalay maayarka, isaga iyo Kulmiyana waan isku darayaa, labadooduba waan u qaadayaa. Waanaad mahadsan tihiin. Kolley xilli dambaynu joognaa, xafladduna way noo xidhan tahay. Waxaa inoo muhiima inaynu taageerno Iftiin TV, Iftiinka inoo soo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.